Ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay weerar ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Weerarkaas wuxuu sababay dil baahsan, dhac, boob hantiyeed iyo gubidda guud ahaan magaalada Dacawaley, qafaalasho salaadiin, cuqaal iyo ergadii nabadda ee ka shaqaynaysay ee reer Sheekh Isaxaaq, iyo barakicin dadka ku nool deegaanada Isgoyska Abokor Axmed, Dacawaley, Maslaha, Qollad iyo Qolboobley iyo Dibiroweyn. Arrintan waxay caddayn buuxda u tahay in halkaasuu ka dhacay xasuuq arxan darro ah oo loo geystay dad rayid ah. Sababta dagaalkaas iyo xasuuqaas keentayna waxay ahayd iyada oo heshiiskii dhulka ee odayaasha deegaanka iyo guddidii kala xadaynta dowladda ay gashay uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay ka baxday guddidii loo xil saaray markii ay dhaafeen soonihii lagu heshiiyey iyo madihii in la mariyo. Kadib beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq, iyadoo la socoto dhacdooyinkaas iyo xaaladaha xagga sare ku xusan, waxay isugu timid shir ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Laanqeyrta ee degmada Xarshin. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen beelaha kala duwan ee reer Sheekh Isaxaaq ee ay ood wadaagtay ay leeyihiin beelaha Arab Sheekh Isaxaaq, beelaha Arab reer Sheekh Isaxaaq. Kadib waxay falanqayn dheer iyo isxog waraysi iyo wadatashi talooyin badan xambaarsan ay soo saareen beesha reer Arab Sheekh Isaxaaq go'aamadan hoos ku xusan. Tacsi. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay tacsi tiiraanya u diraysaa dhammaan dadkii labada dhinacba ku naf waayey dembiyada iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo eheladoodii iyo samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay soo dhoweynaysaa baaqa nabadeed iyo gogasha isugu jira ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo ku saabsan xasuuqii iyo xadgudubkii ka dhacay deegaanka Dacawaley maalintii Jimcihii iyo Arbacadii. Nabadgelyada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaalada lagu soo celinayo nabadda, isla markaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kastoo gacan ka geysan karta sidii loo soo afjari lahaa cabsida iyo iska hor imaadyada ka jira deegaanka Dacawaley iyo deegaanada kale ay beeshu degto iyo dhammaan inta ay jaarka la tahay. Isdhexgalka bulshada. Beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxay ku baaqaysaa in dadka ku nool dowladda deegaanka Soomaalida ay si nabad ah ugu wada noolaadaan, taasoo ah furaha horumarka, badhaadhaha iyo isdhexgalka bulshada oo waxtar leh.
Hagaag, ugu dambayn qoladii Iidoor ee la kari waayey markay soo jilicday tabartoodana ay arkeen, nabadda ayay qaateen. Annagana waxaan ku bogaadinaynaa nabaddaas ay qaateen, waan ugu hambalyaynaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninkii la dhahaa soo joog laga kari waaya, soo jiifso ayaa la dhahaa. Waayo, markii ninka dhibaatadii ororod iyo waxba kale markii la soo dilo oo nabar loo soo geysto, hadhow asagoo dhaawac markuu ku imaado, ilaa asagoo fayo waad kari weyde moogtahay, asagoo dhaawaca waxaad leedahay iisoo seexo halka. Si kastaba ha ahaatee, nabaddaa ay qaateen beelaha Isaaq waan ugu hambalyaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka hore intay wiilal fara badan oo cadcad ay meesha ku dhibanin oo dhibaatadan ay sii baahin ayaa la rabay nabaddii loogu baaqahayay in ay qaataan. Laakiin hadda oo khasaare uu dhacay ka badan dhimashadu 300, dhaawacuna uu gaadhay ilaa 500 uu ku dhowaaday, kuwo fara badan ay indhihiiyo lugaha ay beeleen, haddaa laysgarawsaday, haddaana nabadii la qaatay. Laakiin marka hore waa la kari waayay. Sidoo kale weli waxaad moodaa khaladaad fara badan in ay ku jiraan. Laba qodob baa jira, labada qodob oo uu beeniyey ninkan akrinaya warka. Kow, wuxuu dhahay wax ciidana oo xadgudub lagula kaco, dhibaato loo geystay oo meyd ah ma jiro. Ciidamada macal madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu xaqiijiyey iyo dadka meesha dhammaan in ciidamada laga guray qaybta taranka, xiniyihiiyo guska laga goyo, indhahana laga bixiyey oo ayagu ay sameeyeen. Laakiin ninkan wuu beeniyey ereygaas. Sidoo kale waxaad moodaa weli hadda inuu weli u andacwoonayaan oo qalbi jilaac ay ka raadinayaan. Waxay leeyihiin ciidamada dalka Itoobiya militariga in ay sii wadaan dhexdhexaadinta nabadgelyada. Waxay iska dhigahayaan in Itoobiyaanka weli ciidamadaas, war kuwaa waxba inaga celin maayaan, kuwaa kuwan bay la jiraani, idinka waxba idinka celin maayaan.
Ee si cad dadka ehelkaa kale u aada. Nabadda inaad qaadataanna waa sharaf, laakiin nabadda maxaa keena taalla? Inaad kululaateen baa keentay. Oon maxaa keenay? Qorax baa keentay. Qofku markuu oomo ayuu biyaha cabaa. Oonkana maxaa keenay? Inuu qofku u haraaday. Ilan qof meel iska jiifay oo maanta o dhan dhex jiifay suu biyo ku caba waa yarta. Sidaa daraaddeed in aad nabadda qaataan, sandullana aad ku qaadataan, idinkaa kululaaday, raggiina dhammaaday, tabartiinana waad aragteen, waad ku mahadsantihin. Waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waa in ammaanka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in uu aada u habacsan yahay, jilcay ammaanka deegaanka Soomaalida. Waa inay dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaaday xuduudyadeeda ayadoon qofna ku xadgudbayn, ay ciidamadu xuduudyada si toosa u joogaan oo ay la socdaan waxa soo geli iyo waxa ka bixi. Khaladaadkii hadda ugu dambeeyey ee deegaanka ama dowladdu ay samaysa waxaa ka mid ahaa wax ciidana oo xuduudkaa joogay ma jirin. Intaasoo huba iyaga lagu laayay markuu soo gelayo soo qulqulayay meeshaa waa iska furnay. Xitaa dowladdu waxaa lagu eedeynayay inaysan lahayn sirdoon u sheega xaaladda meesha ka dhacaysa iyo abaabulka ka socda iyo hubka imaanaya iyo ciidamada tiradooda iyo shaqadan socota. Dowladdu wax war oo ay ka haysa ma jiro. Waa la iska soo dhexgalay gudaheeda, lasoo galay, kadibna ayadii baa la laayay. Kabacdi ay baraarugtay oo waa u bariyay. Marka hadda waxaan leenahay dardaarankaan siinayno, tii marka hore idinku dhacday tu lamida mar kale aysan soo noqon oo aysan dhicin. Haddii ammaanka la ilaalin waayo, xuduudka si fiican loo ilaalin waayo, lala socon waayo dhaqdhaqaaqa wixii bixi wixii soo geli lala socon waayo, tan oo kalea idinku dhacaysa mar kale. Marka waxaan leenahay dowladdu ha qabsato shaqada ayadoo ay leedahay ee ay ka gaabiso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuu ku mahadsan yahay in uu ka jilicsan yahay ninka hore ee xukunka soo hayn jiray, Cabdi Maxamuud Cumar, oo asagu intaaba aan laysla gaadheen dhibaato tan ka badan hadduu maanta xilka hayn lahaa yuu samayn lahaa. Laakiin madaxweynuhu markii asaga la dilay ciidankiisii oo la laayay kadib bay ciidankiisi wax laayeen. Marka haddanana wuxuu u baaqay isagoo laga laayay raggiisi la laayay oo ilaa in ka badan 60 nin ay kaga dhimatay, haddana mar kale nabadgelyo ayuu ku baaqahayaa oo uu leeyahay dadku nabad ha iskugu imaadaan. Taas marka waxay ku tusaysaa madaxweynuhu inuu yahay nin xilkas ah oo reera nabadeed ah, laakiin dadkan deriska la ah in ay ku xadgudbayeen marka horeba oo ay lahaayeen galdarrada oo welina ay galdarradii ay u taagnaayeen. Laakiin hadda markay kululaadeen oo dantooda ay arkeen iyo waxa socda, yay si toos ah ciray u qayliyeenoo Itoobiya la hadal weyn bay dhaheenoo waxay dhaheen aan samaysano baashii la dhihi jiray reserve area, wax la dhaho aan goosano gobolo, wax kastoo dhan bay sameeyeen oo isku dayeen, way orordeen, waxbaa u suurageli waay. Kadibna dantu waxay ku khasabtay in ay isa soo dhiibaan oo ay dhahaan waxaan gacan ku hayna male, waan isdhiibnay, nabadda aan qaadano. Taasaa maanta keentay markay kululaadeen inay nabadda qaataan. Si kastaba ha ahaatee ciidamada deegaanka Soomaalida madaxweynuhu wuxuu noo sheegay kuwa hore aan aqoon jirnay in aysan ahayn kuwa hadda jooga. 90% ama 70% wuxuu sheegay inay ciidamo cusub asagu tababaray ay yihiin. Waana midda keentay jilaaca iyo hoggaan xumada iyo dagaal xumadooda. Ragga hore rag waxay ahayd meesha ay galaan si fiican uga meel keeni jiray, laakiin waxaad moodaa wiilal yar yar oo hadda la tababaray oo 18 jir, 20 jir, 30 jir ugu wenye in uu hadda asagu tababaray inay ciidan u yihiin, kuwaasoo aada moodo meelaha in lagu laynayo suu asagu uu cabsi gelinayo uu hambaajinayo. Marka waxaa leeyahay ciidamada sharcigana ha ilaaliyaan, laakiin in lagu xadgudbo ciidamada dadka deegaanka ma ogolo, ma yeelayaan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Gebi ahaanba arrintii Dacawaley waxaad moodaa dhinaca nabadda in loo dhaqaaqay. Waxaa leena waa guul usoo hoyatay dadka Soomaalida deriska ee wuxuu dhibaatada ay kala gaadhay.